Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey oo aan rabna inaynu soo doyno, waxa aan uga hadli doonaa waa dastuurkii sida xaqdarrada ah ee indhala-aanta ah waddankii Soomaaliya god loo jeedo loogu riday, oo niman qowlaysata ah oo markaa lacag soo qaatay ay Soomaaliya qar ka tuureen. Marka dastuurkii loo codeeyey, la sheegay si tuugnimo ah aqlabiyad ahaan oo xoog markaa wax loogu samaystay, ayaa waxaa la sheegay in si aqlabiyada loogu codeeyey oo afar qodob markaas ay ahayd waxa laga hadlayay arrinta markaa loo codeynayay. Dastuurkan in badan ayaa dadka Soomaaliyeed ka hadleen oo dadka siyaasiyiintii ka hadleen, cid ka dhegaysata ayaa la waayey. Dad badan ayaa marka indhala-aan ahaa. Dastuurkan horeyna waynu u sheegnay oo ninka wata ee arrinkan riixaya dhowr jeer oo hore ayaynu ka hadalnay, waa munaafaqa weyn ee Ismaaciil Cumar Gelle, waa madaxweynaha Jabuuti. Sawirka hadda halkaa inoo saaran ee Aamiin Caamir oo isaguna ayaantan dhan ka hadlayay hawshan, si fiicanna dadka Soomaaliyeed ugu sheegayay, sawirana ugu soo sawiray in ay ku fahmaan. Dadka ma aqaan sida wax u fahmi waaye. Sawirkaas marka aynu hadda u jeedno, tareenkaas waxa wada waa Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenku marka tareen uu wadi kara maahan. Ninka ag fadhiya ee baraya sida loo wado, geerka loo geliyo, meesha wax laga habaynayo, waa Ismaaciil Cumar Gelle, ninka meesha ka muuqda oo Xasan Sheekh Maxamuud farta wax ugu tilmaamaya. Dad badan oo madaxdii ayaa sawirka waxay ka muuqdaan in ay iyu markaa tareenka ka boodeen oo meel khaldan maraya ama jid khaldan iyo hog ka dhacaya. Odaygan kale isna Aadan Madoobe oo isna ah nin shilimaad ku shaqeeya sida xaqiiqda ah, isagana kirishbay camal ayuu kor uga dhegan yahay. Sawirka aynu halkaa uga jeednaa waa xaqiiqda dhabta ee Soomaaliya taalla. Dastuurkan markayaa dabada ka riixayay oo watay Imaaraadka Carabta, Dubay ayaa wateen. Sababtay ugu talagaleenna maxay tahay? Maadaama oo Soomaaliya hadda dastuurka isku hayo, iyaduna ay Etoobiya ku siisay lacag ilaa iyo 8 bilyan ah in baddii Somaliland ay qaataan oo Itoobiyana xero military ama military base looga dhiso, waxa waday Dubay ayay ahayd oo arrinkaa ka dambaysay. Ninka mas-uuliyadda u ahna waa Ismaaciil Cumar Geelle oo munaafaq ah, waynu ognahay xumaanta iyo xaasidnimada iyo xiqdiga ku jira. Dubay Soomaaliya mar walbaba waxay rabtaa in ay kala furfuranto oo ay kala daadiso. Dowladdii Soomaaliya oo ishaysatay ee ayaantii dhow ee Etoobiya markaa iska qabatayna, awooddeeda ayaa waxaa la rabaa in la kala qaybiyo. Fahad Yaasiin ayaa isna xalay Twitterkiisa uga soo hadlay oo saddex qaybood u sheegay arrintana labadii sane hadda ugu dambaysaba wax socotay inay ahayd, taas oo la rabo Soomaaliya horta sida Somaliland hadda u gooda ay u taagan tahay inay waddan noqdaan, laba maamul goboleed oo kale iyaguna aynay diyaar u yihiin. Labadaas maamul goboleedee kale waynu ognahay, oo ta koowaadi waa Puntland oo horeyba u sheegtay oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu dhahay haddii dastuurkan ay damcaan in ay xoog meel ku marsiiyaan, annaku waanu diidannahay, dowladda Soomaaliyana uma aqoonsanin macal dowladnimadooda, go'aanna waanu ka qaadanaynaa oo ah waanu ka go'aynaa.
Go-aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loo meelmariyay dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Labadaas oo ay dowladda Puntland horey marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u banaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka.
Ta labaad ee soo raacaysa marka waa tee? Automatically waa Koonfur Galbeed ama Jubbaland aynu dhihi karnaa, maadaama ay markaa Jubbaland is wataan, waa Koonfur Galbeed. Soomaaliya marka dhisan oo dastuur iyo kala dambayn ay isku tixgelinayaan oo ay ku wada dhaqmayaan haysata, Dubay kama faa'iidaysan karto. Dubay waxay rabtaa in maamul goboleedyo loo kala go'o, waddanku kala tago, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaa ku ekaado magaaladii Muqdisho iyo intii isagu markaa beeshiisa degto inuu madaxweyne ka noqdo. Kadib markaas Dubay waxay helaysaa dekad walba oo Soomaaliya iyo shidaal walba oo Soomaaliya ay leedahay oo resource ah inay ayagu qaataan, ayagoo lacag bixinaya dadkan madaxda ah ee cadaqaatayaasha ah. Xasan Sheekh Maxamuud ooynu ognahay Dubay ta ay ku dhigtay waddankeenna, isagii ayaaba hadda u shaqaynayaba, oo tallaabada uu qaaday waa mid ugu talagalay waddankii inuu ku burburiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina shaki kuma jiro. Ama jeclow ama ha jeclaan, ama ku qabiil ahow ama ha ku qabiil ahaan, wallaahi dastuurkaasi qof walba oo Soomaaliyeed ayuu haadaan ka tuuraya. Tan jinsiyaddana waanu ognahay, qof ama Gaarisa ama Jigjiga oo beeshii ah isna Soomaaliya waxa uu yaalla inuusan Soomaaliba ahayn markaas, ilan jamhuuriyaddiiba kuma noole. Citizen haddii uu u baahdo inuu marka sharcigii waddanka qaatana, inuu dacwad iyo maxkamad iyo jid dheer usoo maro oo muddo uu deganaado waddankaas, kabacdi in ay maxkamad u ogolaato. Haddii ay ogolaan weysana wuu ka soconaya, taasoo macnaheedu yahay inuusan waddanka xitaa dowladdeeda waxba ka noqon doonin. Xamse Cabdi Barre taas ayuu dadkiisi isna ku sameeyey.
Daba maanta markaa cod aqlabiyada ay dhaheen waa lagu codeeyey afartii qodob ee markaa la rabay in la socodsiiyo, oo ah markaas mid dictatornimo in waddankaa lagu qabto foreverna ay sidaa ku jirto, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu markaa tan uu Jabuuti ku haysto kale ah. Dad badan oo cadaqaatayaala ayaa u codeeyey, balse ayaga ayay ka go'an tahay. Tani qof gaar ah ma khusayn doonto, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Muqdisho ama ka Hirshabeelle ama Galmudug, meeshaad rabtid joog. Dastuurkani waa haadaan qof walba oo Soomaaliyeedna meel xun markaa ka tuuraya. Maanta markay dastuurkii soo saareenba, definitely waynu ognahay maamulka Puntland arrinkan horey ayay u diideen. Go'aankoodna waa kii habeen afraadkii oo ah lacalla haddii ay xitaa xog wax ku marsiiyaan, annagu raalli kama nihin, mana aqoonsan doonno. Soomaaliya ka mid ahaanshaheedana waanu ka fiirsan doonaa, waana mid cadtaasi.
Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Koo, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud uu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyadii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo.
Nin walba inuu danaysto meesha hadda way taallaa. Jaaniskii ay Dubay gaadaysana bannaanka ayuu hadda yaallaa. Markaa ninkii Soomaali weyn niyadda ku haayay ama Soomaali mid ah ama Soomaali walaalo ah, maanta ayaa taas qoorta loo jiray. Ogow, way u dhammaatay Soomaali wax la dhaho. Aduu haddaad isdhahaysay qabiil baad wax ku xumaynaysaa ama qabiil baad wax ku helaysaa, ma ahayn taas. Qabiil waxba kumaadeen helayn, laakiinse Soomaaliya oo dhan ayaa haadaan laga tuuray, wayna isku dhammaatay. Ogaada taas. Arrinkan marka dhacay, dad badan oo madaxa ka soo hadlay oo diidan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Khayre. Xasan Khayre hadalladiisa ayaynu marka waxyar ka soo qaadan doonaa iyo waxa uu ka dhahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu dhahay: "Waxaan si wadajir ah u qaadacnay dastuurka cusub, waxaana aqoonsannahay dastuurka dowladda kumeelgaarka ah." Waa dastuurkan 15-ka cutub ayuu ka kooban yahay. Waa dastuur cusub gebi ahaanba. Markaas marnaba ma aqbalayna ayay dhaheen dastuurka loo bedelayo xaqiijinta damaca guracan. Waa dastuurkan cusub ee marka ay wateen, oo ah markaa dastuurka ay rabaan inay u bedelaan ama ay xaqiijiyaan in uu noqdo mid iyaga markaa dantooda ah iyo rabitaanka madaxtooyada Soomaaliya ama xukunka in ay markaa iyagu gacantooda ku hayaan, sida munaafiqi Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaa inta uu ka nool yahay ama uu ka dhiman doono isagu raba markaa inuu meeshaa fadhiyo, taladiina hayo. Soomaaliyana taasi mid anfacda maahan. Maanta intii marka aan kala tag kale la gaarinba, maanta ayaa marka Soomaaliya loo qurgooyey oo ay u dhammaatay. Dastuurkani mid la isku raacaya ma ahayn, mid la ogolayana ma ahayn. Horeyna waa loo sheegay in dhibaato iyo dagaal badan uu markaa kani hur seegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, isaga oo madaxweynihii waddanka ah, ayaanu maanta go'aan ku gaaray in uu Soomaaliya u dhammeeyo oo lagu kala tago. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa dood Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya iyo dastuur. Doodaan aynu isla aragna marka.
Nalaga dulmay ee nalaga dhac waan sheegaynaa ee qarinayna een awal Soomaalinimada ku astuuray ee Soomaalinimada ku duulay Xamaray sidaa Soomaalinimada u guuracday. Soomaalinimadii adigu aad noo haysay qaado ayaan idin leeyahay, qaad latiga idinkagama daba nimaadno. Somaliland hadday shaqaysanayso oy dad noqonayso, dowlad noqonayso, iyadaanu ololeynaya maanta laga bilaabo. Ogaada Soomaaliya dhammaantiin, iyadaanu ololeynaya. Adduunyada wixii aanu qori jireen Soomaali ku difaaci jiray, Somaliland baa ku difaacaya. Qodobo fara badan oo Somaliland lagu dulmayna waan sheegaynaa, waan ku doodaynaa, waana sheegaynaa.
Waa dad ka tirsan marka Awdal State hadda ninkan odayga ee hadlaaya.
Dulmay ee nalaga
Soomaaliya maanta dastuur baa ayaa la ansixiyey. Dastuurkaasi waxa uu loogu talagalay in lagu qabto waxa ugu muhiimsan ee kamida waa doorasho qof iyo coda. Dhibaatooyin badan iyo caqabado badanna dalkii waa ka jiraan Soomaaliya koonfurta. Waxa weeye markaas waxyaabo badan baa maad aragtay meeshaas ka khaldan, u baahan ummadda in loo iftiimiyo, la tuso. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana siiya, waxyaaba badan oo la odhan karo halkaas, because Somaliland iyo Soomaaliya hadday nabad kusoo noqoto, waxaynu soo gaaraynaa stagekii aan ku kala bixi lahayn. Dadku shacabku jawaab rasmiya heli lahaayeen oo laysma saarnaadeenba.
Marka dhanka Puntland iyo dhanka koonfurta Soomaaliya waxay noqon doonaan dad dee iskaga soo awalba way iskaga soo horjeedeen siyaasadda oo hoos unbay ka socotay, laakiin hadda iminka waxay noqotay mid si bareera loo kala bixi doono. Marka waxaan rajeynayaa in Somalilandna iyadoo ay noqon doonto dowlad madax bannaan oo adduunkuna runtii uu aqoonsado.
War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey Gabadhu inaysan 18 jir qaangaar aysan ku ahayn. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey inay gabadhu ninkeeda hadday rabto iyadu iska furi karto. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey, maxay ahayd toonay, naagta iyo labada naagood inay isguursan rabaan. Habro badan oo Soomaaliya joogo budka boorsada ku wata baa hadda isguursanayo. Mar dhow aad maqli doontaan waa isqabaan. Haddii meel ay inta idinla gaartaan kor weliga idin yaalin aniga soo day ha ama mashxarada ama boodbooda ama dhusada isku sii daaya ama laaluushyada qaata, waa calacasaas ee dhaamar Ilaahay kuma darna, waa calacasaas inaysan guryihiina meela aan ahayn aysan gaaraynin. Waxaan arkayay gabadhii Sacdiya ahayd oo mashxarad meel kula dhaqaaqda. Siciidani baa kursigaan ku dhan, kursigaana Siciidani buu u noqonayaa. Adiga iyo Tima Cadde maa yiri wacalaykum.
Horta dastuurkan la bedelay ee cusub jid wuxuu u noqonayaa horta aqoonsigii Somaliland. Taasi shaki kuma jiro. In Somaliland la aqoonsado jid ayuu u noqonayaa oo meel cad ayay soo istaagayaan, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka yahay. Waxaa iyaduna markaa gu'i doonta oo dhihi doonta waanu ka madax bannaannahay Soomaaliya waa Puntland ayaa ku xigi doonta, waana wax cad. Waxaa kusii xigi doonta maamul goboleed saddexaad oo markaas hadda aan la caddayn karin ku noqon doono. Wax aasoo dhanna marka yaa ka mas-uula oo sameeyey in Soomaaliya la kala burburiyo si looga faa'iidaysto Soomaali weyn wixii la dhihi jiray? Waa Imaaraadka Carabta ee Dubay oo soo wakiishay munaafiq Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte oo aan waxbaba kala ogeynba. Kursigaa fadhi laga dhaadhiciyey bes, wax walbanaan oo samee.
Salaam iyo odaga dhaban cad miyuu ahaa? Kulligiin kuraastiina Puntland bay u noqonaysaa. Waxaana waxaan wadar ogol ku nahay ma ahan, waxaan annagoo dhan aan rabno ma ahane, waa wax adinka keligiin aad wadataan, cid caawa idinla wadatana aysan jirin. Wax aan la ogol yahay oo ummad ogoshahay oo caqli wa sharcan ummadu ay rabtana ma ahan. Adeer, Puntland baan wada aadaynaa, Puntland baan wada aadaynaa. Anigu oday dhaqameedkayga Puntland baan la tegayaa, asaguna waa is yaqaanaa, anna waa dhaqaanaa. Dowlad baan samaysanaynaa annaga dhan aan u wada dhannahay, oo oday dhaqameedkii shalay adinka idin soo doortay intuu barta aad joogtiin idinku diido baa la keenaya. Haye, Aadan Garam Garab oo gabadhii lagugu bedeli lahaa iyo odagii nabadoonkaa lagugu bedeli lahaa intaba Puntland bay iska xaadirinayaan. Kow, aniga kuwayga Puntland baa laysugu imanaya. Kuwa biyomaalka ah ee caawa jooga, maalkii jooga, odayaashoodana Puntland ha iska soo xaadiriyaan. Maxaa kuu saaray wardayda Kismaayo agteeda inta lagu canjujuubay Axmed Madoobe uu ba'ay kaga siiyey? Kulligiin Puntland isugu imaada. Afarta Isaaq ee Xamar joogta tuugada ee webiga labadiisa koone saa u taagan, lugtaana Siciidaniyaa lugta kula jiraa, kana Xasan Shiiqaa lugta kula jiraa. Waa calacashaas. Adiguna bartaasaan isugu imaanaynaa. Caase dhadhawaaqa iyo bal meeshay aadi lahaayeen baan sugaynaa. Sanad walba waa kuwa yidhahda ilmaanu korinaynaa, meelaanu aadna male, ilmaanu korinaynaa. Adeer, nin walba ha tashado, nin walba ha tashado. Caawa kuwii saxalay habeenbarkii beenta isugu sheekaynayow, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbiga Qaaliquraxmaanka meel Xamar ka qayr badan oo ka baraka badan baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Taas laba dowladood oo markaa isku awood ah in ay Soomaaliya kasoo bixi doonto dastuurkii codaynta loo qaaday, taasi shaki kuma jiro. Waddankii marka Soomaaliya yaa burburiyey isaga oo damaciisa gaarka u wata inuu kursigan uusan ka kicin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii qabiil ku taageerayey iyo ninkii isdhahayay dad kale ayaad ka wax badsan doontaaba. Soomaaliya god ayaa lagu riday, ogow. Soomaalina maanta ayay u dhammaatay oo wixii Soomaali la dhihi jiray iyo midnimadii iyo waddankii Soomaaliya maanta ayaa loo qoorgooyey. Ogaada taas.
Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaah baan weydiisanaynaa meeshay Soomaali weyn oo dhan ku dulman tahay oo wasiirka uu ku dulman yahay oo maxay ay toonay hantidii qaranka lagu wada boobay oo hal niman ah oo isku family ah ee duubanne. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka Xamar meel ka qayb badan oo ka naq badan oo ka doog badan inuu Ilaahay nagu furan Ilaahay weydiisanaynaa. Soomaaliya tan haddaanan anagu ka dhiidhino aanan ka kicina, wallaahi oo bilaahi, Ismaaciil Cumar Gale degdeg buu usoo hambaliyeeyaali, degdeg buu usoo hambaliyeeyey. Uu yiri Xasanow congratulation wuu usoo yiri. Imaaraadku waa hambalyeeyeen, Masaaridu waa hambalyeeyeen. Waa inta dalkayaga cadowga ku ah, waa inta dowladnimadayadu inay dhaqaaqdo habeen xalay ay noqotay. Adeer, waxbaha ordinina. Calankan buluugle annagaa iskale, kan annagaa iskale.
Horta arrinkan dhacay iyo dastuurka sida xoogga ah wax lagu marsiiyey waa wax fudud oo hadda bannaanka u yimid. Keligeedna marka ma noqonayso, maamul goboleedyo kale ayaa iyaguna soo geyi doona Soomaaliya. Markay dhowr gobol u kala baxdo aan dib la isugu soo laaban meeshii, maxaa kaaga muuqda?
In awooddii Soomaaliya la dhihi jiray markaas ay baabaaday, nin walbana markaas uu gobolkiisa isagu dowlad noqdo. Soomaaliya markaa gacantiisa ku burburiyey waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga markaas ayaga la socda ee dulmigan iyo edabdaradan dastuurka ku saxeexay inay Soomaaliya god ku ridaan. Waana caqligii markaas uu kasoo shaqeeyey munaafiqii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ama waa adeerkay dhe ama waa qabiilkayga dhe, Soomaaliya waa u dhamaata, halkaas ayay maraysaa. Soomaaliya dambe wax la dhahaana ma jirto sida ila muuqata.
Aad baan kala jari karinin, Masaari baan kala jari karinin, odaga Jabuuti joogaan kala jari karinin, oo caawa biyihiisu dadkiisu inta biyo qaadeen caawa alla wax u turjubaa oo Ilaahay ciidan weydiisanaya. Adeer, waxba ku weydiin mayno waxba. Xataa dadkaas masaakiinta haddaan dar Ilaahay u caawinayn, xataa adiga madaxaagaanaan u caawinayn, wallaahi iyo bilaahi. Haddaan Soomaalinimo inta loo caawin lahaa reer Jabuuti biyaha iyo dhibaatada ay ku dhex jiraanna, Ismaaciil Baranbarow cid caawinaysa male. Adigaa laguu nacay dalka iyo dadkaba. Adeer, kan annagaa iskale, kan Puntland baana la wada tegayaa. Indhaa nooshantaa Puntland baan wada tegaynaa, shirka Puntland ka socdaan wada tegaynaa. Oday dhaqameedka aniga xildhibaanadayda soo doortay, war anigu dowladda naruurana kuma haysan, waxna kuma aananaysan, hal xaba kuma haysto. Labada saddex, labada qofood oo xildhibaanada iiga ah, midna aqalka sare ay tahay, midna xildhibaanada ay tahay, ilmahooday korsadaan. Bacad weynaan ka deganay. Maalina Al-Shabaab baa waxaa la yidhahdaa diyaaradaha idinku soo duqaynaya, soo carara. Maalina kan baa la yidhahdaa ceel iima qodno oo isbitaal iima dhisno oo shay iima qabsano. Maxaan ku falayaa anigu Xamar waxa yaalla iyo waxa la walwalaaqayo? Aniga ima matalaan kuwa joogaan, aniga ima matalaan, iimana joogaan. Oday baan samay, odayaashayada dhaqanka iyo dadkayada aqoonyahanka ah iyo indheer garadkayaga kulligeen Puntland baana ku wada xaadiraynaa oo wallaahi ah, hadduu midka Xeeraala jooga yahay, hadduu midka Tawfiiq.
Haddaba asxaabay, kusii dheeraanayno, halkaas aynu uga tegaynaa. Balse dastuurkii la ansixiyey ee sida xoogga weliba markaa lagu ansixiyey, ha la ogaada keliya inay ahayd tii ugu dambeysay ee markaa wixii Soomaaliya la dhahay loogu qorgooyey ama loogu dhameeyey. Markaas ilaan wayna ognahay in badan baa la diiday, war waxaysan dad raalli ka ahayn yaan la isugu imaan ama yaan la samayn. Si walba kor iyo hoos ayaa waxaa lagu sheegay. Haddii la diiday oo markaa laga doorbiday in tii Ismaaciil Cumar Geelle uu rabay iyo Imaaraadka Carabta ee Dubay ay rabeen waddanka Soomaaliya in lagu burburiyo oo lagu baabi'iyo, haddii tii la qaatay oo lacag lagu cunay, ee waxay noqonaysaa qof walba markaa tasho oo dantaada u tasho. Wixii update ee kusoo kordhay iyo wixii cusub ee nagu soo kordhay, insha Allah arki doonaa. Videogana halkaas ayaan rabaa inaan uga tago. Intaan videogan video lamida aynu ku kulmi doono iyo wixii cusub ee update, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.